Kayga taagan mid ka mid a hablaha iyaguna kaalmaha sare ka soo hooyay dugsiyada ku yaala degmada Sheekh. Waanu dareenkooda wax ka weydiin doono bal sida ay u aragto kaalinta ay ka gashay degmada waxbarashada ee degmada Sheekh. Ee ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka MMTV.
Waan ku dhowahay TV-ga MMTV. Aad baan ugu mahadnaqayaa TV wariye TV-ga MMTV. Waan ku dhowahay TV-ga MMTV iyo dhammaan shaqaale weynaha MMTV iyo agaasime Maxamed Cabdiili Sheekh.
Waay, sidaad u aragtaa dareenkaaga maanta waxaad ku guulaysatay ama waad ka mid noqoto lagugu abaalmariyey ardaydii ugu sarreysay degmada Sheekh?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayga ugu sarreeyay degmada Sheekh. Sidoo kale sharaf bay tahay inaan degmadaydii soo hooyo guul, iyadoo lagu xantay inay tahay hoyga aqoonta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkii, maamulkii iyo macallimiintii bahda Sheekh Modern School iyo waalidkii iyo walaaladii intaaba 12-kaa sane garabka igu soo hayay, aanan la-aantood aanan halkan soo gaadhnin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafladan qiimaha badan lagu maamusay madaxda kala duwan ee degmada Sheekh, ugu horeeyo Injineer Ismaaciil Xuseen iyo maayar ku-xigeenka Maxamed Faarax Axmed iyo dhammaan golihiisa kala duwan ee xildhibaanadan leenahay jasaakum Allahu khayran. Intaan ma nihin dad kusii joojinay, insha Allah guulo badan inaan usoo hoyna degmada Sheekh baan rajeynaya.